Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha May 2025, wasaaradaha horumarinta maalgashiga iyo warshadaha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ayaa si wada jir ah u kala saxeexday heshiis maalgashi oo lala galay shirkadda Xuseyin Bilin Cali Oglow oo ah shirkada fadhigeedu yahay dalka Turkiga. Heshiiskan ayaa ku saabsan maalgashi toos ah oo shirkadu ku sameyneyso xoolaha nool, hilibka iyo carafta xoolaha ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey heshiiskan iyo ujeedadiisa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Cabdifataax Ismaaciil Ducaale.
Waxaynu halkan iskugu nimi inaynu ku saxeexno heshiiskii labaad ee maalgashi, aan odhan karo waa kii labaad oo lala gelayo Bilan Company oo maal gashan doonta sectorkan xoolaha, iyadoo casriyeyn doonta qaabkii xoolaha loo dhaqi jiray, loo warshadeyn jiray. Waana company weyn oo maalgashi badan sameynaya, company ay wada yeelanayaan dowladda iyo Bilan Group oo ku aasaasmi doona xeerkii wax wada lahaansha ee triple B-ga. Wasaaradda horumarinta maalgashigu, iyadoo ka duulaysa baahida waddanku u qabo ina maalgashi uu helo iyo aragtida madaxweynaha iyo siyaasadda dowladda, muddadii xilka ay haysay xukuumaddan cusub waxay ku howlanayd inay waddanka keento maalgashato waxtar u leh. Noqonna mayso tii ugu dambeysay ee la keeno, laakiin safaro badan iyo xidhiidho badan oo uu wasiirka wasaaraddu sameeyey, waxaan rajaynaynaa inay maalgashato kalena waddanka iman doonaan.
Sidoo kale waxaa isaguna faahfaahin ka bixiyey heshiiskan wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Cali Axmed Cabdi.
Saxeixa halkan ka dhacaya oo ah saxeex horumarineed oo dalkeena aynu ku horumarinayno, aynu xoolaheenna ku horumarinayno, ayaynu isugu nimi. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, dalku wuxuu u baahan yahay dee horumar, in meel laga dhaqaaqo oo la socdo, horumar lagu socdo oo la hiigsado meel oo gool la yeesho oo dalku uu horumarkaas ku socdo. Dabeetana waxaa imanaysaa jiil caafimaad qaba, cunto caafimaad qabta, xoolo caafimaad qaba, wax waliba way hagaagaya.
Waxaa isaguna ka hadlay heshiiskan gudoomiyaha shirkadda, Mudane Xuseyin Bili Cali Oglow, isagoo oo xusay in uu ku faraxsan yahay in uu Somaliland ka hirgelinayo maalgashi noocan oo kale ah.
العمل. أنا لا أحب التحدث عن العمل كثيرا، وإنما أحب العمل، وإن شاء الله سوف تروا العمل.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo xanaanada xoolaha, iyaga oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay maalgashigani.
Innagu waxaan u baahan nahay dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan, maadaamay xooluhu yihiin lafdhabarteenna dhaqaale, inay neefkeenna xoolaha tayayno, casriyeyno, qiimayno, isla markaana aynu raadino wax kasta oo investment oo suuragala.
Baaqii madaxweynuhu diray ee caalamka u kala diray. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga oo uu hormood ka yahay Wasiir Cumar Shucayb iyo Cali Cantar iyo agaasimayaasha guud iyo sharciyaqaanada oo runtii fahamsan, garanayana qiimaha ay waddanka u leedahay wasaaraddani, oo aanu runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego nagu tixgeliyey naguna qiimeeyey maalgashigii aanu soo helnay oo aan markii aanu u keennay nala fahmay, gartay qiimaha ay waddanka u leedahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanu baadhaynay wax kasta oo uu soo horey usoo qabtay. Markii aanu ku qanacnay, ogaanay qiimaha waddanka uu u leeyahayna, waxaanu marinay processkii sharci yaqaanadoo dhan baanu kala tashanay. Markaa kabacdi, insha Allah, lacag aada u qiimo badan oo fara badan bay waddanka ku maalgelinayaan.
Wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha oo dadaal ugu jirta sidii dalka looga hirgelin lahaa maalgashi waxtar leh ayaa dadaal weyn ku bixisay in uu hirgalo heshiiskani.